Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Maantay waxaynu, insha Allah hadii la yiraahdo, aynu qaadanaynaa chapterkii koowaad, cashirkiisa saddexaad, wuxuuna ku saabsan yahay output device. Output device marka waa maxay? Waa qalabyada kombiyuutarka gudihiisa wax kasoo saara oo banaanka geeya. Waa qalabyada kombiyuutarka wax kasoo saara gudihiisa oo banaanka geeya. Waa maxay output device? Waa pieces of equipment. Waa macnaha gabalo ama qaybo ama qalab that translate, kaas oo tarjumaya ama bedelaya, processed information, informationkii lasoo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey, kasoo saaraya from CPU, wuxuu kasoo saaraya from the waxaa loo yaqaanaa hard diskiga ayuu kasoo saaraya, maskaxda computerka ayuu kasoo saaraya, maskaxda computerka ayuu kasoo saaraya, isagoo ay via soo marinaya CPU. CPU-du iyadaa amarka bixinaysa xogta computerka maskaxdiisa lagaga soo saarayo. Kadibna waxaa loo bedelayaa form ama qaab bini aadamku uu fahmi karo. Xogta marka hore waxay ku kaydsan tahay computerka gudihiisa. Kadib markaas ayaa waxaa la sameynayaa xogta computerka ku kaydsan ayaa waxaa loo sameynayaa, waxaa loo diyaarinayaa in banaanka loo saaro, welina loogu saaro form ama qaab uu fahmi karo bini aadamku uu fahmi karo. Tusaale ahaan, xogtii halkaa ku jirtay hard diskii ku xareysneyd, qofku markuu soo codsado, CPU-du waxay ka shaqeynaysaa xogta in macnaha ay banaanka usoo saarto. Marka iyadaa waxay diyaarinaysaa formatkii lagu saari lahaa. Hadday sawir tahay, qaab sawir ay ku saari doontaa oo diyaarinaysaa. Hadday qoraal tahay, qaab qoraal ay u diyaarinaysaa. Hadday video tahay, qaab video u diyaarinaysaa. Hadday maqal tahana, qaab maqal ay u diyaarinaysaa. Kole afartan format ba inta ugu badan oo xogta loo saaro. CPU da ayaa shaqada qabanaysa. Dan hadhowdii markaas ayaa la saaraya. Hadduu cod ahaana, speakerka laga saaraya. Hadduu video daawasho ahaana, monitorka laga saaraya. Hadduu qoraal ahaana, monitorka laga saaraya ama waxaa laga saaraya printerka. Saasaa bini aadamku markaa uu xogtii uu ku helaya. Okay, maxaa kamid ah markaa qalabyada computerka wax kasoo saara? Tusaale ahaan, waxaa kamid ah monitorka ayaa kamid ah. Monitorku marka waa shaashada ama waa dhalada. Monitorku waa shaashada ama dhalada. Dadba waxay ku wareeraan ereyga loo yaqaano, waxay ku wareeraan monitor iyo screen. Monitor hadda halkan waxaan hor yaala monitor iyo screen, labaduba wayn hor yaala. Monitor marka maxaa la dhahaa? Screen hortaan maxaa la dhahaa? Screen waxaa la dhahaa shaashadan intaan yaroo hadeertan aynu xariijinay baa waxaa la dhahaa screen baa la dhahaa, waa dhaladii. Laakiin monitor maxaa la dhahaa? Monitor waxaa la macal qolofka marka la isku qaado baa waxaa la isku dhahayaa monitor. Intan maxaa la dhahaa? Screen. Qolofka oo dhan marka la isku darana maxaa loo yaqaanaa? Monitor baa loo yaqaanaa. Okay, aan sii wadno. Marka monitorku muxuu inoo qabtaa? Show, wuxuu inoo soo bandhigaa data, xogta ayuu inoo soo bandhigaa. Qaabkee? As a visual, qaab la daawan karo ama qaab macnaha readable ah, la akhrin karo ama la akhrin karo ama la daawan karo. Video kale waa video wax la daawan karo. Readable maxaa noqon kara? Wixii qoraal ah. Marka wax walbo qoraal ah iyo wax walbo la daawan karo monitorka ayaynu ka daawanaa, ka akhrisanaa. Waxaa kaloo kamid ah printerska. Printerska waa maxay? Waa printerada wax inoo daabacaa. Shaqadooda waa maxay? Inay u bedelaan soft, macnaha documentiga softiga ah oo computer gudaha ku jira, to the hard, mid adag ay ku bedelaan. Halkan waxaa ku qoran noocyadii computer loo yaqaanay printerka: dot matrix printer, inkjet printer, laser printer. Laserka waa midka laser ku shaqeeya, kan waa midka khadka ku shaqeeya, kan kalena waxaa arkaysaa inuu yahay midka black and white-ka oo ah color aan lahayn oo madowga ah. Waxaa kaloo kamid ah output device qalabka aadka u muhiimka oo loo yaqaano speaker. Waa codbaahiye, waa codbaahiye. Kaas meeshu muuqbaahiye ka ah, kan marka waa maxay? Waa codbaahiye. Muxuu marka inoo qabtaa? Computerka wuxuu kasoo saaraa codka computerka gudaha ku jira oo ku xareysan ayuu banaanka keenaa. Dadku markaa as a public bay u dhegeystaan. Projectorka marka isna waa qeyb kamid ah output device-ka, waa qalabyada computerka wax kasoo saara. Iyaguna xogtay banaanka usoo saaraan, laakiin qaabkee bay usoo bandhigaan? As a public, qaab public ah oo dadkoo dhan ay wada arkayaan, to the wall. Derbiga ayaa inta badan lagu isticmaalaa oo derbiga ayaa inta badan qoraalada iyo waxaa filmaanta marka la rabo in la daawado derbiga lagu daawado ama meel weyn lagu daawado ama dad badan la tuso. Projector barnaamijka la isticmaalayo waa projector.
Headsetku marka waa maxay? Iyaguna waa codku soo saaraa, laakiin codka muxuu soo saaraa? As a private. Masalanba waa samacadaha dhagaha inoogu jira ama samacadaha waaweyn ee dhagaha ku daboolma. Kuwaas maxay noo saarayaan? Codka computer ka saarayaan, laakiin qaabkee bay usoo saarayaan? Qaab private u saarayaan, adiga keliya maqlaya, cid kale ma maqlayaan. Marka qeybahaas marka maxay noqonayaan? Waa qeybihii ugu muhiimsanaa ee qalabyada computerka wax ka soo saara. Waxaan filayaa inaad fahanteen, ardayay, oo aad iyo aad u kala fahanteen oo si fiican aad u kala fahanteen, insha Allah. Waxaan rajeynayaa marka inaad la socon doontaan chapterka aynu ku dhex jirno cashirkiisa afraad oo aynu ku qaadan doono storage device, qalabyada computerka waxuu kaydiya. Waa Xasan Maxamed Yuusuf, macalinkiini oo idin salaamayo, idin leh nabade.